Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebbaweneedmana waxaa ka mid ah in ka badan 700 oo askari oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan kadib markii ay ku jabeen dagaalkii Raaskamboonina isu dhiibay ciidamada dowladda Kenya ayaa la qorsheynayaa in laga daadgureeyo gudaha dalka Kenya. Garoon diyaaradeed ku yaala gudaha dalka Kenya ayaana la qorsheynaya 700-daasi oo askari laga qaaday iyo sidoo kalena dib lagu celiyo magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi iyo sidoo kale wadahadal ay si toosa u yeesheen dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xaaladda xilligani halka ay marayso si weyn ayaan u dul istaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kalena xiisaha badanna waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulamo xasaasi ayuu la qaatay madax sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, uuna ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya. Waxyaaba xasaasi iyo sidoo kale xilligani iskaashi Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo halkaasi si weyn looga dhawaaqay xilli dhowaana dowladda Soomaaliya heshiis toos ay la gaartay dowladda Itoobiya. Haddana weli waxaa si weyn u muuqanaysa inaysan Itoobiya marnaba ka tanaasulin la shaqaynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhabarjebinta xilligani Villa Soomaaliya. Waxyaabihii lagu heshiiyey si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee xiisaha badanna waxaa qeybka Jubbaland oo 140 askari waxay ku qabatay dagaalkii Raaskambooni ay bilowday inay dib ugu celiso gudaha magaalada Muqdisho. 80 askari oo ka mid ah 140-ka askari ayaa la geeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii laba diyaaradood ay ka qaadeen garoonka Raaskambooni, iyadoona la tilmaamay in tillaabadani tahay mid ay Jubbaland xilligani ku sheegtay in ciidamada dagaalka lagu qabtay kuwa ku dhintay iyo sidoo kale kuwa xilligani ku maqan firxadka marnaba aysan wax dembi ah lahayn. Madaxweynaha Jubbaland ayaana si weyn arrintani dusha uga saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo uu tilmaamay inuu yahay midka xilligani qaadanaya mas-uuliyad darrada iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi ka dhacday. Waxuuna sheegay askari Soomaaliyeed oo lagu qabtay dagaalkaasi inuusan xilligani wax dembi ah lahayn, dembigana dhammaantii uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Iyadana si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa iyo daawadayaal soo dhawaada. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaad muuqaalkani ku daawan doontaa. Aynu ku bilowna in ka badan 700 oo askari oo ciidamada dowladda Kenya isu dhiibay kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu jabeen dagaalkii Raaskambooni ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ee Daraawiishta Jubbaland. Ayaa la tilmaamayaa in 700-daasi ee askari ee ciidamada dowladda Kenya ay siiyeen magangelyada, in dhanka kalena tilmaamayna dowladaha Soomaaliya sidoo kale Kenya ay isku afgarteen in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxay ku timid dadaal labada dhinacba ay muujiyeen iyo sidoo kale wadahadal ay sameeyeen labada mas-uul ee ugu sarreysa dalalka Soomaaliya sidoo kale Kenya. Ugu dambeyn waxaa si weyn laiskula afgartay in dowladda Kenya ay ciidamadaasi 700 ay geyso meel garoona diyaaradeed, halkaasina ay kasoo qaadaan diyaarada dowladda Soomaaliya ay kasoo diri doonto magaalada Muqdisho. Sanadka kale waxaa jiray arrimo xilligani si weyn u garabsaday dowladda Soomaaliya oo maamulka Jubbaland ay wadeen kadib markii maamulka Jubbaland xiriir la sameeyeen dalka Kenya ayna si weyn uga codsadeen in ciidamadaasi 700 loo soo gacangeliyo maamulka Jubbaland. Ayaana tani muuqanaysa inaysan si weyn xilligan ugu guuleysanin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya inay ka heshiiyeen celinta ciidamadani 700 ee askari ah. Tanina waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso tillaabo dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan ay ku noqotay ciidamada qaranka oo muddo dheer la diyaarinayay. Tani in badan oo ka mid a dadka Soomaalida sida carada looga hadlay waxay ku tilmaameen inay tahay fashil siyaasadeed iyo sidoo kale xilligani bahdil weyn oo loo geystay ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Waxay tilmaameen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa xubnaha xilligan u qaabilsan madaxweynaha ka shaqaynta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ka shaqaynta wasaaradda gaashaandhigga intaba inay tahay mid ay xilligani si weyn u muujinaysa in burburin xooggan lagu sameeyey ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la wareegayey talada dalka Soomaaliya uuna kala wareegayay madaxweyne isagu ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, dadka arrimaha siyaasadda si weyn u dhuuxay iyo sidoo kale kuwa sida weyn oola socda tayanta ciidamada qalabka sida waxay ku sheegayaan xilligaas inay hayeen ciidamada mural ahaan, awood ahaan, dhismo ahaan iyo sidoo kale dalacsiin ahaanba intaba inay si weyn u dhisnaayeen. Balse la tilmaamay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka ciidamadii xoogga dalkii loo gacangeliyey ganacsato iyo sidoo kale xubno markaas iyagu si weyn uga shaqeynayeen in ciidamada dhaqaale ka sameeyaan iyo zaadka inay ka gataan, hubka in la iibsado iyo sidoo kale kala furfur iyo eex lala dhex istaagay ciidamada dowladda Soomaaliya. Taasina ay keentay in ciidankii qaranka burburay iyo sidoo kale ciidankii qaranka in wajaho fashil iyo sidoo kale wejigabax aad weyne. Taasina waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u muujinaysa in xubnaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uga shaqeeya dhanka ciidamada, laga soo bilaabo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, intaba inay yihiin kuwa aan aqoon buuxda xilligan u lahayn hogaaminta ciidamada qalabka sida. Arrintani waxaa in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida sidoo kale qaar ka mid ah saraakiishii soo hogaamiyey ciidamada xoogga dalka ee Soomaalida ku sifeeyeen inay tahay burbur iyo sidoo kale dhabarjab weyn oo xilligani.
Loo geystay ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale moral ahaan inay si weyn ciidamadu uga niyad jabeen xilligani dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada muddooyinkii ugu dambeysay waxaa lagu sameynayay tayeyn, horumar iyo sidoo kale qalabayn intaba, balse haatan kooxda Madaxweyne Xasan u xilsaaran dhanka ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa la tilmaamaya inay dhaqaalo badan ay ka sameeyeen ka shaqaynta ciidamada iyo sidoo kale qandaraasadii ciidamada, raashinkooda, dhunsashada iyo sidoo kale ka ganacsiga hubka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, sidoo kale gaadiidka dagaal ee loo gacan geliyey qaar ka mid a qabailaad iyo sidoo kale eex laga dhex sameeyey wasaaradda gaashaandhigga intaba inay saameyn xooggan ay ku yeelatay tayadii iyo sidoo kale tiradii ciidamada qalabka sida. Qaar badan oo ka mid ah saraakiishii ee sida weyn dowladdii Madaxweyne Farmaajo lagu aqoonsaday inay ahaayeen kuwii hogaaminaya howlgallo badan oo si weyn qaybo ka mid ah gudaha dalka guri looga sooyey, sidoo kalena ka shaqaynaya amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka, ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay geeriyoodeen, iyadoona la tilmaamay in loo qarajiyey sababo siyaasadeed ee sida ay sheegeen qaar ka mid ahay saraakiil iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo si weyn xilligan ugu dhaliilay kooxda talada haysay inay xilligan iyagu qayb weyn ka qateen burburinta iyo sidoo kale waxa maanta ku dhacay ciidamada qalabka sida. 700 oo askari ayaa la tilmaamay iyagoo gacmaha taagaya inay isku dhiibeen ciidamada dowladda Kenya. Warbaahinta dalka Kenya ayaana si weyn uga hadlaysa ciidamada dowladda Soomaaliya fashilka gaaray iyo sidoo kale farxadka ay kusoo galeen xuduudda dalka Kenya. Warbaahinta dalka Kenya kuwada ugu afka dheer ayay sidoo kale wargeysyada kasoo baxa gudaha dalka Kenya intaba waxay si toos u sheegayaan inay arrintani tahay mid si weyn u muujinaysa in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid xilligani daciifa, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay yihiin kuwo tiro ahaan iyo sidoo kale tayo ahaan intaba aad u hooseeyo. Muddooyinkii ugu dambeysay oo ciidamadeena ay soo dhismayeen waxaa cabsi iyo sidoo kale warar ka muujinayay qaar ka mid ah wadamada gobolka. Dhammaantood waxay dareemayeen in dowladda Soomaaliya soo laabashadeeda, tayeynta ciidamada iyo sidoo kale dhisme xooggan lagu sameeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, qalab military oo lasoo iibiyey iyo sidoo kale dhoolatusi ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya in la tilmaamay wadamada gobolka inay u arkayeen mid khatara iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya inay soo laabatay, Soomaaliyana ay cagta saartay wadadii guusha. Balse taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamaya xilligan inay noqotay mid kaaf iyo sidoo kale kala dheeri ah, kadib markii kooxda madaxweynuhu xilligani sida buuxda ugu qaabilsanaa dhanka ciidamada ka ganacsi xooggan ay ku sameeyeen ciidamada iyo sidoo kale markii la qaaday tillaabooyin xilligani dhaawac xooggan ku ah dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena fashil weyn xilligani u geysanaya dowladnimada Soomaaliya. Arrintan ayaana noqotay midda xilligan ugu hadalaynta badan. In badan oo kamid ah bulshada Soomaalida kuwooda waxgarta ayaana ku tilmaamay inay tahay tillaabo aad u liidata iyo sidoo kale mid loogu talagalay xilligani burburin, kala qaybin iyo sidoo kale fashil xooggan oo xilligani loo geystay dowladnimada Soomaaliya. Ay ku tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysay dowladda Madaxweyne Xasan inay ahayd dowlad ganacsi, arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qandaraasyo si weyn dadaal iyo waqti dheeraada lagu bixiyey, balse la tilmaamay inaan marnaba aan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada lagu bixinin tayeynta iyo sidoo kale ka warqabidda iyo sidoo kale xilligani horumarinta wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida. Waxaana la si weyn loo filayaa in 700 ee askari ee ciidamada dowladda Kenya xilligan ay ku hayaan camp ay leeyihiin ciidamada iyo sidoo kale dhinaadiiba saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda Kenya ee ku yaalla xadka Soomaaliya. Sidoo kale Kenya ayaa la tilmaamay in si weyn loo qorsheynayay in la geeyo garoon diyaaradeed, iyadoona 700-daasi oo askari loo daabuli doono magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa horay gebi ahaanba u diiday in wadahadal ula galo Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, inuu ka baqsado duulaanka Raas Kamboni iyo sidoo kale ciidamada halkaasi loo qaadayo. Taasi ayaana la tilmaamay inay xilligani u muuqanayso in madaxweynuhu dani u rushatay iyo sidoo kale maanta madaxweynuhu inuu aqbalayo ciidamadii oo soo jabay dibna loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, xilli shalay markuu ciidamada ka dadgurinayay madaxweynuhu isu arkayey inaysan ciidamadu cidina hor istaagi karin iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed ee doorashada 2026 diyaargarowgeeda iyo sidoo kale boobka doorashadaasi inay u muuqanayso xilligani halbacad lagu lisay. Qodobada kalena dul istaageynana waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa. Kulamo ayuu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Itoobiya, waxaana ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya, waxaana si weyn uga wada hadleen arrimo badan oo la xiriira iskaashi Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waa xogaa aynu helnay si toos u tilmaamaysaa sida ay sheegayaan qaar ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiyana ay qireen in taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya si weyn ugu ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inay si weyn Jubbaland uga caawinayaan dhanka amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Maxamuud Sayid Aadan ayaana la sheegay inuu si weyn u codsaday in dowladda Itoobiya ay xilligani ka doonayaan inay dadaal badan xilligani ku bixiso xasiloonida gobolka Gedo. Uu si toosa u sheegay inay xilligani faragelin qawane ku hayso dowladda Soomaaliya, sidoo kale halkaasi inay ku sugan yihiin xubno xilligani si weyn uga soo horjeeda Jubbaland iyo sidoo kale xilligani maamulka Kismaayo. Waxaase la tilmaamay dowladda Itoobiya inay si weyn u ballanqaaday tayeen tababaro iyo sidoo kale garab istaag ay u muujinayso Jubbaland iyo sidoo kale garab istaageeda Jubbaland marraba inaysan siyaasadin dibna uga laaban doonin. Taasina waxaa la tilmaamay taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya uu si weyn u ballanqaaday. Itoobiya ayaa xilligani tillaabadani qaadaysa iyadoo dhowaan heshiis ay wada gaareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, si weyn ah la tilmaamay inay iskugu afgarteen In laga shaqeeyo dowladnimada iyo sidoo kale xilli gebi ahaanba la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka tanaasulay waxyaabo badan oo noqday mid ay gebi ahaanba ilaa iyo hadda la qilaayihiin Soomaalida, caruur iyo sidoo kale ciroole, siyaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintaba. Taasi oo ah in madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu si toosa halkaasi uga ballan qaaday inuu bad farta ka saarayo Ethiopia iyo sidoo kale inaysan taasi marnaba Ethiopia ku qasbin inuu gebi ahaanba Abiy ka laabto isafgaradkii uu la gaaray Muuse. Abiy waa qorshihiisa iyo sidoo kale balaamkiisa labaad sida la tilmaamay, maadaama uu diiday inuu gebi ahaanba si toosa lagu qoro warmurtiyeedka kasoo baxay shirkaasi inuu ka laabtay isafgaradkii uu la gaaray Muuse. Taasi ayaana tuun badan dhalisay, iyadoona u muuqanaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo xilligani uu dana badan ka leeyahay dalka Etoobiya. Qodobka labaad ee sida weyna loo filayay in Etoobiya noqon doonto mid tallaabo looga qaadi doono, balse mar kale madaxweynuhu ka tanaasulay, sidoo kalena Itoobiyaanka guul iyo sidoo kale gobonimo u noqotayna waxay ahayd kadib markii dowladda Etoobiya la tilmaamayna loo ogolaaday inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta u joogaya gudaha Soomaaliya sanadka 2025, maadaama la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale Villa Soomaaliya in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u diidanayeen in Etoobiya ay ka mid noqoto ciidamada cusub ee nabad ilaalineed ee gudaha Soomaaliya, iyagoona si toos u sheegayo Etoobiya inaysan tillaabada si marnaba qayb ka noqon doonin iyo sidoo kale taas. Etoobiya ayaana xilligani dhabarjabin iyo sidoo kale fashilin xooggan xilligani ku sameynaysa qarankeena, iyadoona aysan muuqanin dowladda Soomaaliya xilligani waxay ku bedelatay, maadaama dhanka kalena tilmaameen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay xilligani si weyn u qarinayaan arrimo badan oo la xiriira heshiisa la gala Abiy Axmed. Waxaa dhanka kale si weyn banaanka usoo baxaysa in dhaqaalo badan arrintani laga sameynayo iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay xilligani oo si weyn haatan u doonayso dhaqaale aad u badan oo ka helan Itoobiyaanka iyo sidoo kale takada haatan uu madaxweyne Xasan sheegay inay siinayaan dowladda Etoobiya dhaqaale aad u badan inay ka helayaan kooxda xilligani Villa Soomaaliya. Dhaqaalahaas ayaana xilligani ah meesha ay sida weyn Villa Soomaaliya ugu qanacday. Waxaana dhanka kale muuqanaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay tallaabooyin badan uu qaaday intaba hayeen kuwa markaas weyn loo fiiriyo ay ka muuqanayso in madaxweynuhu u xishay dhaqaalaha iyo sidoo kale madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeysay ahmiyadiisii iyo sidoo kale dadaalkiisii iyo sidoo kale hogaamintiisii intaba in iskugu geeyey helidda dhaqaale, taasi oo ah midda xilligani dood badan ay si weyn uga taagan tahay iyo sidoo kale mid muujinaysa fashilla aad weyn oona midda dhanka kale xilligani xaaladda dalkaasi weyn uga sii daraysa, wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogganna xilligani ku noqonaysa dowladnimada, jiritaanka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Qodobada kalena dul istaagayna waxaa ka mid ah Jubbaland ayaa 140 askari ka qaaday Raas Kambooni iyadoona geysay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi qaar ka mid ayaa la tilmaamaya in laga dejiyay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. 140-ka askari ayaa ahaa kuwii lagu qabtay Raas Kambooni, iyadoona la tilmaamay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amray ciidamadaasi in loo qaado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Jubbaland xilligani maxaabiis aan inay u haysato inay tahay xilligani midaysana Jubbaland diyaar u ahayn, iyo sidoo kale Jubbaland inay xilligani doonayso in ciidamadaasi ay dib ugu celiso magaalada Muqdisho. Waxaase la tilmaamaya ciidamadaasi dib u celintooda gudaha magaalada Muqdisho inay dhanka kala noqotay xilligani fariin madaxweynaha Jubbaland uu dirayo dowladda Soomaaliya, isagoona caddeynaya awoodiisa ciidan iyo sidoo kale qorshihiisa xilligani ah inuu dowladda haatan Soomaaliya tusayo inuu yahay maamul awood leh, sidoo kalena ciidamadii uu maxaabiis ahaanta u qabtay xilligani dib ugu celiyey gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabadani waxaa si weyn usoo dhaweeyey siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee qiimaheeda kala duwan, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid farxad iyo sidoo kale xilligani reer reer si weyn ugu bogaadinayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tallaabada uu qaaday oo ku tilmaameen inay tahay mid bogaadin mudan, iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay si weyn uga madeerinayaan tallaabada xilligani uu qaaday. Waxayna tilmaamayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidamadii uu ku qabtay Raas Kambooni in xilligani kusoo celintooda magaalada Muqdisho xilli uusan wax shuruuda ku xirin ay tahay mid si weyn u caddeynaysa inay xilligani diyaar u yihiin xubnaha haatan dowladda Jubbaland hogaamiya inay si toos ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, balse ay tilmaamayaan dhibaatada ugu weyn ee xilligani jirtay inay tahay mid ay si weyn uga shaqeynayso xilligani Villa Soomaaliya. Tallaabadan ayaana noqotay mid dhibaa siyaasadeed uu ku helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu ku sameynayna warkeeni. Waxay warar ay kasoo kordhaa Soomaalida gudaheeda iyo sidoo kale guud ahaanba dalkeena oo xilligani sii gelaya xaalad cakiran, halkan ayaad si toos isha ugu hayn kartaan, sidoo kalena aad kala socon kartaan xog kasta oo xasaasiya. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo amaanaa la isku qadin xiisa.